Marna ma iloobino SONSAF iyo Nagaad kaalintii ay ka geysteen soo bixitaankii amaba doorashadii aanu galnay, siday isku kaa garab taageen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinayna. Waxa kale oo moog tahay, iminka marka hore aan waxaan u imid xaggan mahadnaq aan uga mahad celiyo SONSAF iyo cid walba oo iskaa garab taagtayba, hadday tahay Somaliland oo dhan, sidii fiicneed ay u soo saareen Barkhad Batuun, ay ugu codeeyeen 21-ka kun oo cod oo ka bannayd qabyaalad oo ka bannayd moogtahay. Taasina sharaf ayay u noqotay Somaliland oo dhan. Guul aan anaku gaadhamay ahayn, guul beesha aynu gaadhamay ahayn, ee guul Somaliland soo hitamay ahayn. Iminkana waxaanu rajeynaa, insha Allahu tacala, doorashooyinka dhacaya inaanu doorkooda ku noqon ku yeelan doono ee SONSAF iminkana dooran doono. Iminkaan maqlay malaha waxaa u sharaxan xubin ka soo jeeda beelahan ka soo jeedo oo u sharaxan. Iyadana waxaan idinka rajeynayaa kaalintii aad ka qaadateen codayntii aad u codayseen Barkhad ee qabyaalad la-aanta ahayd, ee ahayd jeclaysiga uma jirin, in maantana idinku aad ku sifowdaan tii labaad inaad noqotaan oo codkaa maanta na siisaan, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Waan idin wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.